Xawaadleh iyo macawisleydii Xawaadleh iyo bal hadda xigmadoodii wacdaraha ay dhigaan ayaynu maanta isla arki doonaa haddii Allah awoodda laynoo idmo.
Ilaahow barakee Burco oo ka ilaali balayada.
Abwaanka koobaad ee aan inoo soo qabanayo ee beesha Xawaadle waxa weeyaan waa nin Xawaadle ah, waa nin dige samataliska ah, kana si ah agoon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii Bara Abwaankaaga, waana barnaamijkii afraad. Waxaynu weli ku dhex jirnaa abwaanadii beesha Hawiye. Waxaynu hore uga soo sheekeynay beesha Habargidir, haddana waxaynu maraynaa maanta beesha Xawaadle. Xawaadle iyo macawisleydii Xawaadle iyo bal hadda xigmadoodii wacdaraha ay dhigaan ayaynu maanta isla arki doonaa haddii Allah awoodda laynoo idmo. Balse marka hore raaligelin ayaan rabaa inaan halkan ka bixiyo barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey ee ku saabsanaa abwaanada Habargidir. Hadraawi waa kii lahaa ragnimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaalla. Gaarihina waa kii lahaa haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Haddaba waxa aan raaligelin siinayaa markii ugu horreysay noloshayda ehelka qaraabada abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye oo ka dhashay beesha Cayr, gaar ahaana beesha reer Ugaas Caalin oo ah ugaasyada beesha Cayr. Markii hore barnaamijkii Habargidir abwaanka waxa aan ku sheegay inuu yahay Cayr, inuu ka yahay beesha Cabsiiye, balse Cabsiiye iyo reer Caalin Ugaas runtii waxba kala fogaba, iyagaaba isku hooya oo Cayrka kale iska sii xiga. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin habari dhashay halma seegi waayo. Ugaasyada beesha Cayr waxaan idin leeyahay raaligelintaasi ugaasyadu hayga guddoomaan, runtii maaha rag cimaamadooda la haysan karo. Waxaa kale een rabay halkan inaan ka iftiimiyo abwaanka Abwaan Guure oo ka ah tiyaatarka qaranka agaasime ka ah. Waxaan sheegay inuu yahay beesha Cayr, balse runtii waan ilaawey cidda uu kasii ahaa Cayr. Abwaanku waxa uu kasii ahaa Habar Iji ayuu kasii ahaa Cayr. Barnaamijkii Habargidir ee hore u baxay, barnaamijkaasi waxaan ka hadlay in abwaankii weynaa Cabdi Bashiir Indhabuur oo Sacad ahaa in ay Sacadku taallo u dhisaan. Taallaha loo dhisay micnahan uga jeeday waxa weeyaan meel ha loogu magac daro. Tiyaatarka qaranka Muqdisho runtii waa bilaa magac. Waxaanu ahaa Cabdi Bashiir ninkii tiyaatarka shidi jiray, waxa uu ahaa guddoomiyihii kooxda booliska ee Hegan, isagaaba tiyaatarka qaranka u shidnaa. Anu waxaan odhan lahaa at least tiyaatarka ha loogu magac daro. Si guudna waxaan u odhan lahaa beesha Habargidir, Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye iyo Cabdi Bashiir Indhabuur runtii buwaag ha laga qoro oo dadkan taariikhdoodu yaanay lumine ha la waariyo oo inta meel la qoro ha waaraanoo meel ha la dhigo si ay jiilka dambe ee soo koraya uga faa'iidaystaan. Intaasi ayaan ku dhaafayaa. Aynu gala haddaba barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan macawisleyda Xawaadle. Abwaanka koobaad ee aan inoo soo qabanayo ee beesha Xawaadle waxa weeyaan Mustafa Sheekh Cilmi. Waa nin Xawaadle ah, waa nin dige samataliska ah, kana si ah agoon. Agoon markaan leeyahay waa qabiilka naanaystiisa runtii, inkastoonan aqoon magaca agoonkuu leeyahay, laakiinse waa agoon. Mustafa Sheekh Cilmi waa abwaan, waa jilaa, waa majaajiliiste, waa heesaa, waana abwaan. Abwaanka heesiisa waxaa ka mid ahaa Walaalaha Istoorta Ma Wiiqaan Kalgacalka. Heestaasi waxaa ku luuqeeya Saalax Qaasim Naaji.
Wacanay adduunyadan intaan weligay noolahay, waxaan idaynayn wada dhalashadeeniyo waa ceensigaagii. Haddaad waxyahayo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn dhigga kala weheshada, maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Waayo ii weyday, waayo ii weyday, may wada jirkeennii.
Heesta labaad ee abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxa weeyaan heesta Mahiigaan, waxaa ku luuqeeya Khadra Daahir Cige.
Jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalihiisii midigtaygu qadiyo, mawjad baa isidaati. Ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma negiyahay?
Waa hagaag daawadayaal, waxaanad la socon doontaan heesaha in aan runtii soo gaabgaabinayo oo aan tegayo uun meelaha maxalu shaahidka ah ama view pointka aanu odhan karno yoolka ujeeddada, si heesta aynu iskula garanno meesha laga fahmi karo uun, taana la socda.
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi heesiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta ay Khadra Daahir iyo ku luuqeeyaan Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariista labadoodaba. Heestaasi dadku waxay u yaqaanaan Sida Dhamastu Geedaha Dhirta Uga Sarrayso.
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood khayrka u dhaaftee. Dhankaadiga jirtaaban si dhuganayaayo igu dhararsanaatee. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, u yeelo waanada.
Waa hagaag daawadayaal, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi heesihiisa wadaniga ah waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Gobonimadu Waa Geed Ku Baxa Dhiigga Geesiga. Waxaa kale oo ka mid ah abwaanka heesihiisa wadaniga ah Calool Baahanay Cunto Waad Rabtaa.
Calool baahanay cunto waad rabtaa, cesh laguma helo caynkanaa tahe. Ciidiyo biyaad cidhib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo cadho kale ka sug waa lagaa ceshaday. Cadquudheedka iyo caawimadadeed caydhiyo hadday ceeb kula galeen, ceel kuma dhaqeen cawradaadado. Calool baahane cawradaadado.
Heesaha kale ee wadaniga ah ee Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxaa ka mid ah mid uu isagu ku luuqeeyo. Runtii shirarkii faraha badnaa ee dib u heshiisiinta Soomaalida loo qabanayey ayaa abwaanku marka uu dhegedhegeeyey, sida uu ka sheekeynaya isagu, soo bixitaanka yaa madaxweyne u soo bixi kara ayuu dadka weydiiyey. Kadib waxaa loo sheegay hebel Masar baa wadata, hebel Maraykan baa wata, hebel Ingiriis baa wata, hebel Australia wadata. Yacnihii cid xoraba wuu waayey, nin kastaba meel baa laga wataa. Abwaanku wuxuu ku cabiray markaa cid xoraba marka uu waayey oo isagu caqligiisa ku soconaya, abwaanku heestan ayuu ka tiriyey.
Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa oon meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay oon meel laga lahayn. Wale magaceenbayey, wale magaceenba nimay maskaxdii hagto ashami majaraha u wadin. Haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Ma hayno nin fiicanoo ma qabno, ma jiriyo nooma joogyo, iminka nooma muuqdo. Ma hayno nin fiicanoo ma qabno. Hoy ho hoy way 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 way. Been kuu sheegi maayo, markaan qaadayay dadka ila jiray ogaali ku ooyaan, rag baa hortayda fadhiyaa ooy.
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi suugaantiisii faraha badnayd waxa uu ku soo gebagabeeyey hees uu u ducaynayo magaalada Burco.
Ilaahow barakee Burco oo ka ilaali balayada, barwaaqeeyo nimcee Burco oo khayraad badanna sii. Ilaahow barakee Burco oo ka ilaali balayada.
Abwaanada kale ee Xawaadle ee harsan waxaad kala socon doontaa sida ugu dhaqsaha badan Qarniga Hadalka. YouTube, Facebook iyo TikTokba waa Qarniga Hadalka. Mar walba iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.